Deegaanka Soomaalida waxaa fudud sheegidda beenta, mala-awaalka iyo majaar habaabinta shacabka. Labadii usbuuc ayna weydaartay guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay si weyn u hadalhayeen hadalkan oo ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
እጅጉ አስፈላጊ ስለሆነ ብዙ አባቶቻችን በዚያ ስፍራ ደምና አጥንታቸውን ስለገበሩ መዘንጋት ስለሌለበት አቶ ሙስጠፌ በሀገር ውስጥና በውጭ ይህንን መጽሐፍ በመሸጥ በሚገኘው ገቢ ካራማራን ከነታሪኩ ለትውልድ እንዲያሸጋግሩ ከአደራ ጭምር።
Maanta magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo booqday wasiirka difaaca Itoobiya Ibrahim Balay oo asal ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Booqashada Ibrahim Balay, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida war qoraal ah oo ay ku daabacday telefishinka SRTV ayaa sidan ku sheegtay: Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca dalka Abraham Balay oo loo xilsaaray dabagalka mid ka mid ah mashaariicda dhanka dalxiiska ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hirgelinhayo deegaanada dalka qaarkood ayaa la isla soo calaamiyey goobta ugu habboon ee laga dhisi doono dalxiiskaasi casriga ah. Wafdigan ayaa loo aasteeyey buuraha quruxda badan ee ku yaala agagaarka xarunta degmada Shabeelley. Mashruucan Shabeelley Resort oo ilaa iyo 2 milyan oo bir lagu maalgelin doono waxaa 1 milyan oo ka mid a bixinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lacagtani kasoo aruuriyey barnaamijka lacag aruurinta ahaa ee uu sameeyey. Mashruucan ayaa ka koobnaan doona xarun dalxiis oo leh huteelo casri ah, goobo dhaqan iyo biyo xidheen casri ah oo loo dalxiis tago. Intani waa qoraalka lagu daabacay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV. Balse markaynu dhanka kale u dhigno, Jigjiga ma imaanin wasiirka dalxiiska ee dowladda federaalka Itoobiya, saameyna kuma lahayn midka dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Goobta waxa yimid iyo mashruucan cidda dhagax dhigaysa ama indhaindhaynaysa waa wasiirka difaaca dalka Itoobiya. Barnaamijkan waxa uu madaxweynuhu sheegay in 2 bilyan oo bir ay ku baxayso, 1 bilyan oo ka midana uu bixinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo si cad u qeexaysa in hadalkii Abiy Axmed ee ahaa lacagta ka soo xaroota buuggiisa Midhamar in lagu dhisi doono taalada Karamardha. Taaladan oo ahayd goobtii sanadii 1977-dii, 1978-dii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee ciidamadii dhigmiiratada ahaa ee Mingistu ay ku gumaadeen odayaal dhaqameed, ugaasyo, salaadiin iyo dad birmageyda oo halkaasi ku sugnaa kadib markii ciidamada Itoobiya la jebiyey, ayna soo kaxaysteen calooshooda ushaqaystayaashii Kuuba iyo Sovyetka. Inkastoo dadka Itoobiya ku nool aysan ahayn isku taariikh, isku dan, isku qorshe iyo isku aragti, haddana shacabka Soomaalida waa kuwo mar walba ugu ayaan daran guud ahaanba shucuubta dalka Itoobiya. Waa kuwo la aasa taariikhdooda, jiritaankooda iyo umadnimadooda, waana kuwo Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin in ay yihiin dad doola oo dhulkani xoog iyo dagaal ku qabsaday. Aragtida iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee Itoobiya iska dhaxashan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed laga xasuuqo ama laga barakiciyo dhulka iyo deegaanka ay degan yihiin, lagu abuuro qoomiyadaha kale, loona sameeyo taariikh aan ahayn midda Soomaalida, taas oo shacabkii gobonimo doonka ah ee Soomaaliyeed ay muddaba ka gelgelinhayeen. Qadiyadda Karamardha waxay ahayd mid taabatay qof walba oo Soomaali ah, balse inuu waxaa la lahaa baaqa, qaylada iyo sawaxanka kasoo yeedhay shacabka Soomaaliyeed wuxuu horseedi doonaa in dowladda Itoobiya ay ka tanaasusho dhismaha taalada ay doonaysa in ay ku maamuusto kuwii miirtay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee dulmiga iyo duulaanka kusoo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe ay geshi ahaan u qaadan doonaan aragtida, ra'yiga iyo dooda ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed, ayna samayn doonaan yaxyax iyo wejigabax, kana fiirsan doonaan dhaqamada noocaasa ee ay soo fulisa dowladda Itoobiya. Balse maanta qorshe xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo dhiibay wasiirka difaaca oo ah xaniya taabad, quusin iyo bahdilaad loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ayaad moodaa in madaxweyne Mustafe uu ku faraxsan yahay, dhinaca kalena uuna doonahayo inuu weji kale ugu yeelo dhismaha taalada ee kuwii miirtay dhiigga Soomaaliyeed ee gumaystihii Mingistu Xayle Maryam iyo ciidamadii doolka ku yimid dhulka Soomaaliyeed. Inkastoo madaxweyne Mustafe imaanshihiisii uu sheegay inuu ilaalin doono qadiyadda Soomaalida, sidoo kalena uusan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisa, haddana waxaad moodaa macaanka kursiga iyo cadaadiska ay saarahayaan taliska Addis Ababa inuu u nuglaaday wax walba iyo qorshe walba oo la doonahayo in lagu bahdilo shacabka Soomaaliyeed. Sideed u aragtaa?